Waxaa galabta soo gabagaboobay wejiga koowaad lugta labaad ee horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne. Galabta ayaa waxaa wada cayaaray kooxaha kubadda cagta ee kale ah kooxda kubadda cagta ee Ciisudiin FC iyo kooxda kubadda cagta ee Dalxiiska FC. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxaa lagu kala nastay 2-0 oo ay ku horkacayaan kooxda kubadda cagta Ciisudiin. Daqiiqadii 10aad ee cayaarta, kooxda kubadda cagta Ciisudiin ayaa durba bilowday inay qabato hogaanka, waxaana uu gacangeliyey cayaaryahanka lambarka 8aad Cabdiraxmaan Xidig. Caawin uu ka helay Dalaal ayuu sida cayaarta kaga dhigay 1-0. Sidoo kale qaybtii koowaad ee kulanka iyadoo lagu guda jira, kooxda kubadda cagta Ciisudiin ayaa heshay goolka labaad ee cayaarta, waxaana gool dhaliyey cayaaryahanka lambarka 19aad ahna kabtanka kooxda kubadda cagta Ciisudiin Dalaal, oo ciyaartu ka dhigay 2-0 oo ay ku horkacayso kooxda kubadda cagta ee Ciisudiin FC. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib la iskugu soo laabtay, labada kooxood ee galabta wada cayaaraya ee kale ah Dalxiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Ciisudiin waxay soo bandhigeen qaab ciyaar aad u wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filan karay. Daqiiqadii 60aad kooxda kubadda cagta ee Ciisudiin ayaa waxay gool markaa ka heshay cayaaryahanka lambarka 7aad Nimcaan, oo kubad cajiib ahay duldhigay goolku waardiyaha ka ahaa Cabdiwahaab ee kooxda kubadda cagta ee Dalxiiska. Sidoo kale Dalxiiska ayaa iyadu waxay rajo wanaagsan ka qabtay in galabta keliya gool ay dhaliso, balse waxaa gool u dhaliyey cayaaryahanka lambarka 11aad ahna kabtanka kooxda kubadda cagta ee Dalxiiska Haaruun, oo kubad cajiib ahay duldhigay goolku waardiyaha ka ahaa Saadiq Fashon. Ciisudiin ayaa waxay bedel ku soo gelisay cayaaryahanka lambarka 10aad Baaba, oo markaa bedel ku soo galay ayaa isna markaa goolka afaraad ee cayaarta duldhigay goolku waardiyaha ka ahaa Cabdiwahaab, sidaana cayaarta kaga dhigay 4-1 oo ay ku horkacayso kooxda kubadda cagta ee Ciisudiin. Ugu dambayntii cayaartii weynada dhexmarta kooxaha kubadda cagta ee kale ah Ciisudiin iyo kooxda kubadda cagta ee Dalxiiska ayaa waxay ku soo dhammaatay 4-1 oo ay guusha raacday kooxda kubadda cagta ee Ciisudiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.